Biyo waa laydin geliyey, cawsku waa biyuhu waa ceelasha waa laydin qoday, iskuuladii waa laydin dhisay, wixii waa laydin qabtay. Wadooyinkiibaba la diidayaaba, dadka qaar siraad ku daydayayaan ayaaba la diidaya, wadooyinkii baa la diidaya. Waar wado laamay halkan ku maray may hay mareen yaadeer ha marin. Waxaan leenahay Mustafana, war wixii aad kuu soo duwaya aan dadka horumarkaada aan doonahayn, laami iyo biyotoona hawgeyn, halkooda Etoobiyaan ha ku hadaan yaadeer. Dee sidaan maqlayana waxa la birti lagugu barayn lahaa haddaad soo qasinaad soo liistay dhibtay kii ku barayn lahaa dee wuu ku marinayaa. Innagaaba isbareenimka dhammaan ciidankii Itoobiyaanka ahaa xuduudkii baaba ayaa la taxa, xuduudkii baa la taxay. Laakiin dadka kale caqabad kuma aha, caqabad kuma ahoo luuq yar bay ka soo galaanoo luuqoodii yaraana madaxa haddii laga fadhiisto dabaday ka gelayaanuun, luuqii yaraa dabadun bay ka gelayaan. Ilaa marka hore luuq yar weeye, luuq yar baad ka soo gelaysaa, waad soo soconaysaa, halkaa Itoobiyaanku taagay baad iyaad reerkaagii jooga, halkaasaad biyaa ku siinaysa. Laakiin dhibta anagay noo geysteen, annagay noo geysteen oo intaasoo kunoo kilomitir baanu yaanu degnaayo, luuq luuq kama gallo. Dhibaatadaasi baabuurtii ganacsiga noo sitay ee dadkaygu maraya annagay nagu annagay adeer nagu ayay nagu dhigtay, ayay nagu dhigeen, ayayna geliyeen dhibta. Iyaguna oohinta isku darayaan. War annagaaba dhib noo geysateene oo suuqayagii naga xidheen oo dadkaygii kala xidheen, 500,000 oo reer ba halkaa wax loogu geyn jiray. Dadkii luuqa lahaa luuqoodii way ka gelayeen. Annaguna xaggaan maraa? Mal xagee baan maraa? Meeshii xuduudkii dheeraa waa la xidhee, xagee miyaanu boodnaa? Mal waxaad noo soo jiideen adeere ya Itoobiyaanka, bal waxaa noo soo jiideen ayaga ilma adeeraya si haddana leedinkaale nala ooya. Maxaa idinkala ooya? Waa nasaayateen. Yaa idinla ooyaya? Cid idinla ooyeysa? Adigu ma ooyeysa? Haa, anna waa kugu darayaa. Annagu maxaan ku daraa marka? Annagu maxaan ku daraa? Waana galaafateen oo xuduudkii baa nagu xidheen oo dadkaygii halkaa yaalla ee isku furaa ee aanu lahayn alxamdulilah Itoobiya iyo Somaliland way isku jirtaa lahayn, aanu sidaa u dhex qaadayno Hargeysa markaan ka baxno ilaa koone koone ilaa koone aanu 10-ka cisho lasii soconayay, intaasoo dhan aan askari ku joojinayaa joogin, intaasoo dhan oo reerkaaga iyo dadkaaga dhex maraysid, intaasoo kale oo islaamaha shaha la cabaysid, intaasoo taad istaagtaa magaaladaada inta qofkaad aragtaaba kaagii yahay ayaanu adeer marayn. Ya xuduudkii baa nagu soo xidheen adeer. Ya marka la eego inta Somaliland kaga jiray intaan Itoobiya kaga jirana, inta Itoobiya aanu kaga jiraa weyn dad ahaanta Garxajisaan. Marka hal maadeerayaal, waar oohina garamayna, idinla ooyi mayne, idinkuma nooleemaydaan ooyi markii halkaana lagu leynaye. Waa iskuma naxde, dadku markay isqaadaan ba isku naxaani. Mar haddii laakiin aan la isku naxahayn oo adigu aad doonaysid inaad keligaa idinku hoosta un ka shuuqsataan, hoosta ka wadataan wixiin, haa ma ooyeysaa? Ha, ma oyna, ma oyna, ha anaan kugu daro. Waxa hadda hoosta ka wadaan meel walba afaraa geysteen, meel walba ku xumayn ay tahay, dhammaan waxaasoo dhan ku xumayn weeye oo loo jeedo reerbaa loo jeedaa. Dee reerkiina idinla ooyi maayo, reerka loo jeedaa wuu iskaranaya. Yaa ninka istaabta waa dareema, ninka la taabtaa baa leeyahay waa dareema, waayo ay taabtada odhanaysa. Marka waanu fahnay adeer, waan taabashada waa kumanka xagga naga taabtay, waanu garanaynaa moogti. Yaa marka waxaasi ma jiraan. War deegaanka ha la aamino. Ninkii fur meel yar ka soo gala, wado yar ninkii ka soo gala, iyo anigoo deegaan weyn oo intaasoo dhan isku taala, intaasoo dhan weligaaba yusre, weligaaba yusro igu soo qor halkaa. Wale iyo bile iyo tale arxan baana kuu gelin. Yaa walle annagaan Itoobiya layskaaga surin. Weligaa halkaa yusro ka soo gur, walle annagiyo Itoobiya layskaaga surin. Sabada aabihiin, walle aniga Itoobiya layskaaga surin. Yaa adeer, aanan kula ooyin, yaa kulama ooyi, arxinimo dhex yaallo. Yaa adeer, walle iyo bile arxan baana dhexol. Yaa waan ogahay halkaad ii joogtid, anna waan ku garanayaa. Waar deegaanka saasoo ahaanay golaha deegaanka Kililka Shanaad, ninkii diidaya iyo ninkii ogolaanaya iyo kii kibrayo, dhulkuna waa Itoobiya, aamin. Madaxweynaha Kilalka Shanaadna waa Mustafa Cumar Maxamed Cagjar wey, ciidankuna waa Liyu Booliska wey.
Waa inaad ciidanka aamintaa, waa inaad dalka aamintaa, waa inaad wasiirkaaga aamintaa, waa inaad xildhibaankaaga aamintaa, waa inaad deegaankaaga aamintaa adeer. Ya deegaankaaga iibsa. Annagu maxaan isku qancin markii intaas cadaadana lagu leeyay, raqdana lagu leynayay, jaamacadubadna lagu leynayay? Maxaan u ooyi weyn? Maxaan u ilmeyn weyn? Maxaana miilaahay ma ooyaysaa? Miyaa cid xitaa haddaanu nahay waa ooyeynaa, kii odhan lahaa aan kugu daraya baana xitaa hayn. Kii haddaan iminka niman baad arkaysaa isku ooyaya, adigu ma ooyaysaa? Haa, annagaa kugu daray safararia safararia. Ya anagu xitaa waanu cidnala ooyda, xitaa hadda walaalkaa hadduu kula ooyo, dee waxaad arkaysaa inuu qof kula socdo. Cid xitaa nala oyda maanaan arag. Bahay doore xuduudkii baaba naga xidhatay. Bahay doore amba jeegaantiin iyo amba naxariis noomaydaan gelin. Waa kuwa halkaa ku wada jira iyagoo le dhulku waa Etoobiya, maxaan ka qaban karaa Etoobiya? Maxaan ka qaban karaa? Waa Etoobiya adeer, kama hadli kara waa kole ya adeer. Marka waxaan leenahay, warniyo annaga cid nala oydana maanaanahay. 500,000oo nin oo weliba madaxa baana laga dilay adeer. 500,000 ee madaxda imika dad masaajida tukanaya, qoryaha aan sidan oo waxba sidan ayaa arkaysa loo leynay. Haddana dee maxaan adeer maanaan ooyin. Safeer eriya Maxamed Cabdi Maxamuud Cumar waa ogaadeen cuqdad buu noo qabaa, wuuna laynayaa waxa abadan walla inaan habeen maanaan adeer. Allah u naxariiso, waan aasan dadkii naga dhintay. Siilaanyo kumaanaan colaadsan, habar awlo kumaanaan didin, arabna kumaanaan dudin, cidaan u dudnay ma jirto, calan maanaan soo qaadan, safeer area kamaanaan sheekeen, maanaan adeer waxaa ka sheekeen nimanka iyaga naga dhinta waan aasanay. Dabeetana waxaan Allah u naxariistaan. Maxaa ogaadeen loo sita? Ogaadeen wuxuu ka mid yahay 500 ee reer ee diga kilalka shanaad ayay ka mid yihiin. Maxaa safeer areada la wada waa xaggee? Safeer areada maxaad ka degtaa? Maxaad ka degtaa? Ma tuulo waxaan ahayn baad ka soo gashaa? Ya tuulo waxaan ahayn baad ka soo gashaa? Xaggaad joogtaa? Yaa is aragtaan? Reer Cabdi Maxamuud Cumar soo rarayo oo halkan soo dejiyay baa is aragtaan ogaadeen. Xaggee baa is aragtaan? Ya Kililka Shanaad adeer annagaa iskale. Haddii la qaadayo, la sheegayo Kililka Shanaad oo la odhanayo yaa adeer ka yaa ugu dhul weyn, yaa ugu deegaan badan, yaa ka hadli kara, adeer annagaa waxna laga weydiiyaa Kililka Shanaad. Masaakiin masaakiintu dhasha ee beenta ku sheekeynaysa. War Kililka Shanaad annagaa iskale adeer. Ogaadeenna annaga isdilay, deegaan wadaagna halkaasaan cid kasta halkaasaan isku dilay oo halkii baan degan adeer. Ya dowladdan laakiin meel baanu bahay door kala midnahay. Bahay door waxaanu kala midnahay dowladda ma aaminsanin. Hadduu gaashaama joogo wax ku barto, hadduu meel ka shisheeysa joogo, hadduu deegaankayga joogo, markuu saa wax usoo bartay Hargeysa Burco imanaya. Laakiin dowladda ma dhexgelayo, shaqo ma doonanayo, oo dee ma jirto. Halkaas kaga mid baynu ka nahay, halkaas kaga mid. Intaanu waxbarashada kusoo dhameeyo, gaashaamo kusoo dhameeya ayay dhammaan Hargeysa wada imanaya, Burco wada imanayaan. Marka halkaas kaga mid baynu ka nahay, xaggaa kuma nihin, iskugu mid baynu ka nahay halkaa. Laakiin maxaynu ku kala duwanay? Waxaynu ku kala duwanay annaga waxaa noo kala socan geedka qodaxda iyo kaan lahayn baa noo kala socan. Geedka aan qodaxda lahayn iyo ka qodaxda lahaan kala garanayn, laakiin idinku labadaas inaan kala garanayn. Dabeetana qodaxdii baad jiidhaysaa, kii qodaxda lahaa inta ka baydhaan ayaa kii qodaxda lahaa jiidhaysaa. Dabeetana waa idinkaa ku heermiya laydinku laynayo. Ya dhulku waa nooc, waa isweydi, dhulku waa nooc, waa meelma, waa Etoobiya adeer. Yaa meeshu waa meelma, waa halkaa dhulka yaa xukuma, waa halkaa. Ogaadeen haddaad ogaadeen afkiis kaga taagtid, ogaadeen waa kaaga fadhiisanaya adeer. Inta New booliskii militarigu soo raacaan ayaa xagga dambe la gelaya adeer, lagu odhanaya waar waa waxaase qaqabta. Saad iminkaba shaambad madow baa nagu dhufatay, shaambad madow baa iminkaba lagu dhufta adeer. Marka waxaan leenahay Kililka Shanaad tabtaasuu ahaanaya adeer. Haddii dowladda la aamini waayo, Kililka Shanaad la aamini waayo, oo dowladda waxba laga qabsan waayo, oo ciidanka laga mid noqon waayo, oo dowladda laga mid noqon waayo, oo waxaan kuri dowladda nimanka la aamini waayo Kililka Shanaad, tabtaasaad uga madhnaanaysaa, tabtaasaad uga madhnaanaysaa, tabtaasaa gacanta kugu dhacaysa. Ya berri waa ninkan maanta waa nin reer Isaaqa. Daraadna wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Cumar, nin wuxuu ahaa Cali Yuusuf oo reer bahalkiya, reer Cabdillaah.
Aroortana kii reer Cabdillaahi imanaya weliba. Sababtoo inagu xageenu joogna? Xagee baynu joognaa inagu? Dee ma joogno. Innagaa safeer area inta cala yar soo samaysanay habrahaas berigii horena dadka imika war wuxu waxaan isiri talo war waxaan meesha ka soo baxeen baad la yaabays. Markaanu is haysanay doorashada la gelayeyna dhammaan wax kalay weysateen. Muusay soo wada qaateen. Saa qol kasta haddaad geshid abraablo cadow oo yusra waa kan waxaasaan hareerana laga geli jiray. Wixii markii xaggii lagaga adkaaday aanu dabada dhulka ugu dhufanaan meeshii ka erina wixii haddana kilalkii bay soo wada qaateen. Iminka calan yar bay soo wada qaateen. Safareere safareere safare oo safareere maxaad ka tahay? Luuq yar baad ka soo gashaa. Luuqaaga yar adeer, luuqaaga yaraa, luuqaaga yar adeer, ma luuq baad ka soo gashaa? Luuqyaa ku joojinay. Midda kale, ninka Itoobiyaanka ku odhanaya intaana Ogaadeen baale, intaana Isaaq baale. Isaaq adiguna madaxweynahaaga waa kaa. Xagee joogaa? Xagee joogaa? 80-ka milyan Oromadaabaa la kala dejin lahaa oo laba gobol loo sameyn lahaa. Manaa innagaaba 30 qof, 30,000 aan gaadhin. Waar dowladda kilalkeena aamina adeer. Annaga madaxweynahayo haddaanu Garxajisnahay haddaan ku celinaya, waa madaxweynaha kilalka shanaad. Ogaadeenna maaha, waa madaxweynaha kilalka shanaad wey. Ogaadeen maaha adeer, nin walba haybu ka soo jeedaa. Ogaadeen ha ahaada, laakiin waa madaxweynaha kilalka shanaad, reer maaha adeer. Ciidankuna ciidan maaha cidkaa ku jirin waa ku yarow oo de adigaa Hargeysa u cararayo, Hargeysa aamine iyo Burcee oo kilalka aamini waayo adaga ka marane, laakiin siguna maaha reer. Cid calaamad inoo kala iminka waa kaa. Iminka horta warka doona meel kasta taga, dhammaan ciidamada meesha jooga 90% waa Liyu Boolis iyo midhmidh yaroo Etoobiyaan oo ciidana militariga. Dhammaan waxaa joogaaba, dhammaan waxaa jooga maanta arlada ee xuduudka xidhaya heedhade waxa weeyaan New Bolis wey, waa New Bolis. Meed kala garanaysaa? Dres buu ku xidho, qalabkiiba wada xidhayo. Waa New Bolis iyo Itoobiyaanka, waa laba nin oo Etoobiyaan, waa isku xaquuq, waa isku mushahar. Etoobiya wada siisa mushaharka, Etoobiya mushaharka wada siisa. Ya waa isku mid ninka militariga Itoobiyaanka iyo ninka New Booliska waa isku mid. Waa laba nin oo Etoobiyaana wey, waa laba nin oo askariya, labada ninba Etoobiya difaacayaan iyo adeer. Marka adigoo dabada meel kale ku haya, dee adeer cidi ku joojin mayso. Walle ilaa la odhanayn oo bilaahi la odhanayn oo talaahi la odhanayn intaana Ogaadeen baa leh, intaana Isaaq baa leh inaan la odhanayn baa ku ya. Marka waxaan leenahay war inta kilar ka tirsanaynba bar cidlaa baynu fadhin annaga iyaga deegaanka idinka weyn leh.